Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim oo ay weheliyaan agaasime waaxeedyada waaxda qorshaynta Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawiil ayaa ka hadlay eedo gudoomiyaha xisbiga UCID uu u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo ku aadanaa dugsiga Faarax Cumar. Waxaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba iska dabamareen in dugsiga Faarax Cumar uu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina agabkii waxbarasho iyo baahiyihii asaasiga ay u dhammaystiran yihiin, islamarkaasina uu leeyahay garoomo casri ah, qaybo kala duwan oo lagu talagalay hablaha iyo sidoo kale adeegyo badan. Waxaana ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah in aanay siyaasad ka dayin waxbarashada dhexdeeda, islamarkaasina ay ka hadlaan diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee siyaasadda.
Waxaan ku sugannahay qeybta nasashada ee hablaha u gaarka ah. Guud ahaanteen waxaan leenahay waxa weeyaan waxbarashadu ma aha goobaha lagu bolotiigo ee maxaan ku dhahayay laga doono in viewers badan aad ka hesho oo waxa weeyaan aad dee lala dhex tago arrimaha siyaasiga. Marka waxaan leenahay waxbarashadu waa mid la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba waynu ka wada shaqaynaynaa. Ciddii shir jiraad ku qabanaysaana horta horteedba inay wax ku contribute garayso, maadaama baahida waxbarashadu ay badan tahay, ayaa horta uga horeysa inay la yimaadaan hadal siyaasi ay la dhex yimaadaan. Marka waxbarashada waynu ka wada shaqaynaa baan leenahay, laakiin halaga daayo goobaha waxbarashada iyo ardayda in maxaan ku dhahayay hadallada siyaasiga ah mansabku doonka ah in lala dhex yimaado ardayda halaga daayo baynu leenahay.
Mar walba waxaynu ognahay inaan dhaqaalaha aynu hayno iyo baahida inoo taalla ay kala badan yihiin. Mas-uuliyadda haddaba ah in baahidaa la awdaa iyay saaran tahay. Annaga Faarax Oomaar oo keliya nama saarna, waxaana saaran dalka oo dhan baana saaran, waxaana saaran Tukaraq iyo inta ka shishaysa iyo inta ka sokaysa, Sanaag, Ceerigaabo, meel kastoo Somaliland ka mid ah ilaa Gaastiir waxay saaran tahay in la awdo baahida waxbarasho. Waananu qorshaynay oo way qorshaysan tahay, waxna waa la qabtay, waxna imakaa dee la qorshaynayaa in la qabto, waxna waxa qaban doona insha Allahu ciddii Ilaahay waqtigaa u deysto. Marka waxay u taallaa baahidaasi in la awdaa, hadday tahay dowladdii iyo hadday bulshadii tahay iyo hadday dadka iliidka ahee dee qiimaha waxbarashada garanaya ay tahay. Iyadoo aan u mahadnaqayno kaalinta ay bulshadu iyo taageerada ay kaga jiraan dhinaca waxbarashada, oo haddaan tusaale soo qaato degmada Caynaba, 23-ka degma doorasho oo loo sameeyey guddiyada waxbarashada, aan aada u ammaanayaa in lacag 100,000 ku dhow ay degmada Caynaba ay ururisay, iyaga oo contribution ku sameynaya baahiyaha iskuullada. Waxaa ururiyey ilaa bara saabka ugu sarreeya, ilaa guddoomiyaha degmada, ilaa ardayga. Wasaaradda waxbarashadana contribution ayay ka geysatay ka duwan oo ka gaara kii ay iskuullada awalba la siinayey. Haddii ku jiqsi iyo hebel ku giiji maanta iyo hebel qabo ay noqoto, wax alliya waxaad adiguna ka faa'iidaysaa ma jirto. Aakhirana dee dembi mooyaane ajarkaagama kordhayo, adduunyadana qof baad dhegtiisa maqashiisay waxaan fiicnayn. Waxbarashadu waxaynu wada leenahay, waxa weeyaan annagu xisbina ma nihin oo saddexda xisbi iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore midna ma nihin, mana noqonayno. Ubadkoodiina gacantana ku haynaa, qaar xisbiya iyo qaar aan xisbiba ahaynba iyo qaar saddexda xisbi u dhexeeya. Dhagaha ubadkana waa laga fiican yahay in la maqashiiyo xisbi iyo kala faquuq iyo, waayo waxaanu barnaa manhajka ugu qoran dee wada noolaanshaha iyo waxa la wada leeyahay iyo Somaliland inay mid tahay. Marka xisbiyadu waxaanu ku codsanaynaa inay contributionkoodii ay keenaan.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, sida uu agaasimo muhimka ay weydiin uu sheegayay, hadda weli Hargeysa imkaan soo galay. Saaka salaadii subax baan ka baxay, waxaan tegay Shiil Camir oo aan dugsi xadhiga ka soo jaraynay cusub oo ay dhistay maxaan ku dhahay wasaaradda waxbarashadu. Waxaan tagnay Garka Yogolka oo isna dugsi cusub aanu ka soo jaraynay xadhiga. Shalay waxaan joogay, maxaan ku dhahday, Foodka meesha la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahay ilaa iisoo sheegay Dacar Budhuq oo iyadana dhismaan ku kordhinay iskuulka dugsiga qayb ay gabdhuhu leeyihiin oo sidan oo kale ah. Waxa weeyaan wasaaraddu saasay u socotaa. Qamarji ayaan isagana soo furnay oo maaragtay isna ay dhamaysay wasaaraddu. Waxaan tagnay labada Ballicase, Ballicase 1 iyo Ballicase 2, oo iyagana aan xadhig ka soo jarnay.
Hunduli oon xadhigii ka soo jarnay, iskuul kale oo Dibriyaale oo isna in lagu kordhiyo oon xadhigii ka soo jarnay. Intaasaanu saasaan u wareegaynay saddexdii cashe ugu dambeysay. Qofkii wax isla haya ama iskuul doonaya inuu wax ku maaragtay taageero ama inuu wax ka qabto, ahlan wasahlan, wasaaradda waxbarashadu diyaar bay u tahay. Fadlan, sidaa ay agaasimayaashu sheegeen iga horreeyey, waxaan odhan lahaa war waxbarashada, caafimaadka, meelaha dhulka ay maaragtay dadka ummadda u maxaa adeegaya, yaynaan siyaasadaynin, yaan laga dhigin wax siyaasadeed, yaan marba meel laysku sawirin, marba lays hordhigin. Haddaad wax qabanaysaan noo kaaliya, diyaar baan idin nahay. Iminka halkaanu fadhnaa waa halkii hablaha ay ku lebisanayeen, suuliyadoodu waa kuwa shan suuliba halkaasa iyo maxaan ku dhahdaa 19 kaloonu soo marnay, isku gee waa 24 suuli buu iskuulku leeyahay oo wada shaqaynaya. Haddaad tiraa wuxuun baan sheegayaa oo wax dhibaato un baan maaragtay ka sheekaynaya, aday kuu taalla. Annaga se intii Ilaahay maaragtay itaalka yaga ah ee Ilaahayna nagu ogyahay, wasaarad ahaan diyaar waxaanu nahay inaan ubadkaa wax u qabanno. Marka runtii ma fiicna in la siyaasadeeyo waxyaalaha qaarkood. Waxaa ka qurux badan inaynu hawlaha waaweyn gallo oon ictiraafkii waddanka raadino, oon waxa hawlaha inoo bannaan aynu gallo, siyaasaddu halkay ahayd aan majaraheedii marno. Laakiin wasaaraddii waxbarashada in la siyaasadeeyo, I'm very sorry, waan ka xumahay runtii.